Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakadda somlearners.com ee laga barto cilmiga ICT-ga. Casharkan oo ah dhinaca multimediaha waxaynu ku baran doonaa qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay Corel Video Studio Pro X4, oo dabcanna ah casharkii labaad. Casharkii kan ka horeeyay waxaynu ku baranay qaabka loo soo download garaysto, islamarkaana loogu duubo, loona crack gareeyo Corel Video Studio Pro X4. Markaa waxaan tala ahaan kugu soo jeedinayaa inaad casharkan casharkii ka horeeyay daawato qaabka loo soo download garaysanayo islamarkaana loogu duubayo, si aad casharkan ula jaan qaado. Marka halkan waxaa inoogu furan Corel Video Studio Pro X4 oo dabcan aan hore ugu install garaynay. Marka haddaan sidaan iska xidho oon dib usoo furo, halkan waa ka yaala Corel Video Studio Pro X4. Marka markaad furayso waxaad odhan kartaa double click oo mouseka dhinaca ee leftiga ah, ama waxaad odhan doontaa right click, then waxaad odhan doontaa open. Kadib waa uu inoo soo furmayaa Corel Video Studio. Tan waan iska xidhi doonaa. Okay, runtii qaybo badan ayaabuu ka kooban yahay Corel Video Studio. Software kasta oo la isticmaalo oo dhinaca editingka loo isticmaalo wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah capture, edit and share, oo dabcan magac ahaan ha kala duwanaadaan laakiin isku shaqo qabta. Haddaynu ku horeyno capture, capture wuxuu kaa caawinayaa in aad markaad kamarad ama TV ama aad doonaysid inaad ka capture garayso video oo aad soo dhex dhigato Corel Video Studio ayaa la isticmaalaa capture. Balse hadda uma baahnin maadaama inaan wax kamarada iyo isticmaalayn. Okay, edit oo kale haddaynu nimaadno, edit haddaynu nimaadno, waa qeybta ugu muhiimsan runtii Corel Video Studio Pro X4. Halkan qeybtani waa qeybtii library-ga ee videoyada iyo audioyaha iyo ay kusoo gelayeen iyo imageska aad soo dhiganaysay. Marka qeybtan hoose oo kale waa aad bay muhiim u tahay, waa qeybtii timeline-ka ee aad videogaaga marka doonaysa inaad jarjarto halkii aad soo dhigaysay. Marka halkan waxaan ku haysanaa video track iyo overlay track iyo weliba title track iyo weliba voice track iyo weliba music track. Marka video track waxay naga caawinayaa in aynu videogeena halkan soo dhigno. Overlay trackuna waa markaan video doonayno inaynu laba video isdul dhigno, islamarkaana mid ahaan aynu ka jarno backgroundka, oo waxaa la yidhahdaa picture in picture. Marka halkan waxaan ku haysanaa title oo halkan uu inoo soo fadhiisan doono wixii qoraal ah ee aynu doonayno inaynu videogeena ku qurxino ama aynu ku darno. Halkanna waxaa inoo soo fadhiisan doonaa codka ama codadka aynu ku dulduubnay ee videogeena. Halkanna waxaa inoo soo fadhiisan doonaa wixii audio ah, ee muusiga ha ahaado ama cod caadiya ha ahaado. Markaa sidoo kale halkan oo kale haddaynu taabano, waa isla timelinekii oo videogeeni drop and drag ku sameyn karno. Markaan videoyo badan oo kala duwan isticmaalayno, aynu doonayno inaynu videoyadii kala gaar inoo noqdaan inaan kala aragno, ee halkan aynu soo dhigi doonaa. Okay, shaashadan oo kale waa shaashada preview-ga ah ee aad ka arkayso projectigaaga aad doonaysid inaad edit ku sameyso, qaabku kuugu soo baxayo inaad halkan ka aragto ayaa loogu talagalay. Okay, halkan waxaan ku haysanaa waa transitionskii ayaynu halkan ku haysanaa, oo iyaguna ah la isticmaalo marka laba video ay isdhaafayaan ama laba sawir aad doonaysid inaad slide show ku sameyso ayaa la isticmaalaa. Marar badanna waan isticmaali doonaa. Runtiina waa waxyaalaha ugu muhiimsan dhinaca editingka oo runtii aada muhiim u ah. Softwareaduna waa waxyaalaha lagu qiimeeyo ama ay ku kala horeeyaan, waa dhinaca transitionska, iyadoo aad transitiono badan oo aad soo download garaysan karto, islamarkaana aad ku dari karto Projectskaaga adigoo riixaya badhanka halkan inoo yaala ay ku qoran tahay "Get more contents", oo aad heli karto qaar free ah iyo qaar lacagaba. Marka oo qoraaladii kala duwanaa, qoraaladu qaabkay kuugu soo baxayaan, aad dooran doonto kii dookhaaga ah. Tusaale ahaan oo kale, kan waa qoraalada aadka muhiimka u ah ee dhinaca endingka videogu markuu dhammaanayo aad TV walba iyo aad ku aragtaan everyday, aadna loo isticmaalo ayuu ka mid yahay. Marka qaybtana waa qaybtii titleska oo titlo badan ay ku jiraan runtii. Halkan oo kale haddaynu nimaadno, iyagana waa graphics weeyaan, sawiro full color ah oo aad background ahaan aada u isticmaali karto, iyagana aynu isticmaali doono. Halkan waxaan ku haysanayo kale filterkii ama effectskii oo aad ku apply garayn karto sawiradaada. Tusaale ahaan, haddaad doonaysa inaad wax ka bedesho dhinaca colorka oo kale ama sawirka oo kale, haddaad doonaysid, tusaale ahaan effectskan anigu aada u isticmaalo, kan oo kale, bubbles-kaas oo kale ayaad sawiradaada duldhigi doontaa, oo runtii aynu arki doono qaabku u shaqeynayo oo practical ah. Tusaale ahaan, kan oo kale waa raining effect waynanu isticmaali doonaa, marar badanna waynu arki doonaa. Halkan oo kale haddaynu soo noqono, waxaan ku haysanaa file. Markaad doonaysid new project inaad furto iyo markaad doonaysid project hore u jira inaad furto iyo weliba export template markaad doonaysid inaad kusoo darto iyo ayaa ugu muhiimsan. Halkan waxaan ku haysanaa editkii oo isna aynu arki doono, toolskii iyaguna, create disk markaad leedahay oo kale aynu iyagana arki doono, iyo halkan oo settingskii ah oo qaabka formatka aad doonaysid inuu kuugu soo baxo ee aad halkan ka dooran doonto. Marka edit haddaynu intaa kaga tagno, aynu tagno share. Haddaynu idhaahno share, waa qeybta ugu dambeysa markaad doonaysid in aad videogaagii aad publish garayso ama aad videogaagii rendering ku sameyso. Marka wuxuu leeyahay create file, oo hadda aan active inoo ahayn maadaama aynaan wax video ah halkan ku haysan. Tusaale ahaan, videogan oo kale haddii aynu halkan soo dhigno oo aynu tagno share, halkan waxaa active inoo noqon doonaa create file. Marka halkan oo kale haddaynu riixno, wuxuu kusoo saari doonaa formatyada kala duwan ee markaad doonaysa inaad video sameyso. Waxaa ku jira DVD baa ku jira, waxaa ku jira MP4, dabcan waxaa ku jira flash video ayaa ku jira, HD baa ku jira. Runtii formatka aad doonaysid adiga ayay kugu xidhan tahay. Waxaan filayaa casharkii labaad ee Corel Video Studio oo ahaa overview inaan ka bixino qeybaha kala duwan iyo waxyaalaha ay qabtaan ayaynu weli ku guda jirnaa. Waxyaalaha kale iyaguna muhiimka ah waxaa ka mid ah, markaan doonayno videoga halkan inoo yaalo oo kale inaynu jarno, waxaynu marar badan isticmaali doonaa maqaskan ayaynu isticmaali doonaa. Cut haddaynu idhaahno, waxaad arkaysaa videogeena inuu laba qaybood ka kala dhigay. Marka isaga marar badan ayaynu isticmaali doonaa. Tusaale ahaan oo kale, halkaasoo kale haddaan doonayna ka jaron, cut idhaahdo intaa dhexda, dabeetna aan delete idhaahdo, waa uu ka dhex saaraya. Marka marar badan baynu isticmaali doonaa oo runtii aad buu muhiim u yahay. Halkan oo kale waxaan ku haysanaa recorderkii, oo dabcan markaan doonayno inaynu cod duubno oo kale. Tusaale ahaan, hadda markaan doonayno inaan cod duubno, start haddaynu idhaahno oo kale, iminka codkeenii ayuu duubayaa. Marka markaan doonayno inaan joojiyo, qaabkaasaan joojinayaa. Codkii aynu duubnay hadda waa kan. Aynu play nidhaahno, waxaan filayaa inaad maqlaysaan. Marka qaabkaas ayuu shaqeeyaa. Kan oo kale haddaynu eegno, tusaale ahaan qaybtan instant projectkana, iyadana waxaa loogu talagalay inaad introductionka videogaaga aad ku darto iyo weliba endingka. Marka adiga ayay kugu xidhan tahay dookhaaga in aad ku darto iyo in kale. Marka runtii dhinacan oo kale waxaan ku haysanaa hagaajinta codkii, cod voice mixerkii iyo weliba auto musickii iyo baynu ku haysanaa.
Oo aynu marar badan arki doono qaabka codka stereo, mono iyo waxyaalaha kale ee runtii hagaajinta codka oo kale inaynu arki doono iyaguna. Marka waxaan filayaa casharkan ku saabsanaa overview of Corel Video Studio Pro X4 inaad ka hesheen. Marka casharka ku xiga la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.